Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weliba waxaa ku jirnaa unitkii lixaad ee ahaa "What's your job?" Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay exercise D oo ku qoran pageka 81aad iyo kan 82aad. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, waxaa kaa dalbanaya inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saartid. Haddii aad horey noogu soo biirtayna, waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo siisid. Haddaba aan bilaabanno muuqaalkeenna ama cashirkeenna maanta. Isku soo noqod wanaagsan. Waan rajaynaynaa muuqaalka like noo siisay. Haddii markaan gudaha u galno su-aalaha, dabcan titleka su-aalaha wuxuu yahay "Join", isku xir, "the pairs of sentences", jumlooyinka labalabada ah isku xir, using, adigoo isticmaalaysid, whose, using whose, adigoo isticmaalaysid whose. Dabcan tan ugu horeysa buugga kaga shaqeynayo, laakiin kuwa kale ayuu rabaa inaad ka shaqaysid. Jumlada kuwaad waxay tahay "He is a teacher." Dabcan isaga waa macalin, waa jumlada koowaad. Jumlada labaad waxay tahay "All his pupils", dhammaan ardaydiisa, passed, yacni way ku baaseen ama way ka gudbeen, their examination, imtixaankooda. All his pupils, dhammaan ardaydiisa, passed, way ku baaseen, their examination, imtixaankooda. Marka labadaas jumladood ayaa la rabaa in laisku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa marka jawaab, jumlada koowaad marka hore waa qoraynaa ayadoo waxba laga bedelin. "He is a teacher", isaga waa macalin, waa jumladii koowaad oo waxba laga bedelin. Kadib meesha his ah waxaan ku bedelaynaa whose. Okay, meesha his ah ama hadday noqoto her ama hadday noqoto their, waxaan ku bedelaynaa whose. Marka whose all pupils, kaasoo dhammaan ardaydiisa, passed, ay ku baaseen, their examination, imtixaankooda. Marka hal jumla kasoo baxeyso. Labadii jumlo waxaa lagu sameeyey joined, waa laisku xiray ayadoo la adeegsanayo ama la isticmaalayo whose. Okay, dabcan kii hadda buugga kaga shaqeynayay, kan koowaad ayaa halkaa ka bilaabanayo. Ayaa la rabaa marka kow iyo wixii ka dambeeyo in aad ka shaqaysid. Kow maxaa qoran marka? "Najiib is a farmer." Dabcan Najiib waa beeraley, waa qof beeraley ah. Waa jumlada koowaad intaas. Jumlada labaadna waxay tahay, ama jumlada ku xigta, "His maize", galeydiisa, "is growing", waxay u koraysaa, "very well", si aada u wanaagsan, "this year", sanadkan. Okay, labadaas jumladood ayaa la rabaa in laisku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa marka answer, waxaa qoranaynaa dabcan jumlada koowaad oo aan waxba laga bedelin, "Najiib is a farmer." Najiib dabcan waa qof beeraley ah. Jumlada koowaad sidaasay ahayd, waxba laga bedelaayo. Kadib meesha aan ku aragno his oo kiisa ah, ama aan ku aragno her oo keeda ah, ama aan ku aragno their oo kooda ah, waxaan ku bedelaynaa whose. Hadda her iyo their midkoodna ma haysano, waxaa haysano waa his. Marka his waxaa ku bedeshaa whose. Whose maize, kaasoo galeydiisa, is growing, ay u korayso, very well, si aada u fiican ama si aada u wanaagsan, this year, Sanadkan. Numberka labaad nextiga ay ku xigo, dabcan isagana wuxuu yahay Asha is fruit seller. Asha waa fruit seller. Dabcan fruit seller waxaa la dhahaa qofka iibiyo fruitka ama fruitska sida cambaha iyo babayga iyo wixii la mid ah. Taas marka waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay? Her fruit, fruitkeeda, is always, had iyo jeer wuxuu yahay, very fresh, mid aad fresh u ah. Fresh waxaa la dhahaa wax taasij ah haddii aan Carabi ku dhahno, ama si kale daawdhan waa wax oo waqtigooda taagan oo bisil amaba aan cayrinna ahayn, waqtigoodan aan dhaafin oo aan isku halaabin. Labadaas jumladood ayaa rabnaa marka inaan isku xirno ayada oo la adeegsanayo whose. Haddii aan dhahan marka answer waxay noqonaysaa, dabcan hore oo soo sheegnay, jumlada koowaad sidaa soo qaadanaysa, waxba kama bedelaysid. Waxay ahayd marka jumlada Asha is fruit seller. Caasha waa fruit seller, waa qof iibiso fruitska ama fruitka. Waxaa ku xigay marka her. Horey waa usoo sheegnay, meesha her iyo his iyo their ah aan ku aragno waxaan ku bedelanaa whose. Waxay noqonaysaa marka whose fruit, taasoo fruitkeeda, is always, had iyo jeer uu yahay, very fresh, mid aad fresh u ah amaba waqtigiisa ah, yacni aanan ceyrin ahayn ama aan aad u bislaanin. Yani fresh waxaa lahaa wax waqtigiisa ah oo fresh ah. Numberka saddexaad ee ku xigo wuxuu yahay he is a footballer. Isaga waa ciyaaryahan kubadda cagta ah. Footballer waxaa la dhahaa ciyaaryahan ama player oo football ka ciyaaro. Marka he is a footballer, isaga waa ciyaaryahan ciyaaro kubadda cagta, waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay? His team, kooxdiisa, won the cup, kooxdiisa ayaa ku guuleysatay koobka, last year, sanadka lasoo dhaafay. Labadaas jumladood ayaa la rabaa marka in laisku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Answer haddii aan dhahno, dabcan mar kasta waa sheegnay, markaa laba jumla isku xiraysa isticmaalaysa whose, jumlada koowaad waxba kama bedelaysa. He is a footballer, isaga waa ciyaaryahan ciyaaro kubadda cagta. Waxaa ku xigo his, waxaan ku bedelaynaa whose. Maxay noqonaysaa marka? Whose team, kaasoo kooxdiisa, won the cup, ay koobka ku guuleysatay, last year, sanadka lasoo dhaafay. He is a footballer, isaga waa ciyaaryahan kubadda cagta ah, whose team, kaasoo kooxdiisa, won the cup, koobka ay ku guuleysatay, last year, sanadkii lasoo dhaafay. Nambarka afaraad ee ku xiga wuxuu yahay asagana Amran is a health worker. Okay, waa jumlada koowaad. Amran qofka la dhahaayo is a health worker, waa shaqaale caafimaad. Health worker waxaa la shaqaale caafimaad. Marka Amran is a health worker, Amran waa shaqaale caafimaad, waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna waxay tahay her daughters, gabdhaheeda, her daughters, gabdhaheeda, are also nurses, xitaa waa kalkaaliyayaal. Her daughters, gabdhaheeda, are also, xitaa waxay yihiin iyaguna, nurses, kalkaaliyayaal. Waxaan dhahaynaa marka answer, dabcan markastana waa xusnaa, jumlada koowaad sideeda ayaa lagu soo qaadanayaa. Amran is a health worker, Amran waa shaqaale caafimaad. Meesha her ah waxaa ku bedelanaa marka whose. Whose daughters, taasoo gabdhaheedu, are also nurse, xitaa iyagana ay yihiin kalkaaliyayaal. The next one, numberka shanaad, isagana wuxuu yahay Sulaymaan is a student. Okay, Sulaymaan waa arday. That is the first sentence, waa jumlada koowaad. The second sentence maxay tahay iyaduna? His exam, imtixaankiisa, his exam results, natiijooyinka imtixaankiisa, are very good, aaday u fiican yihiin. Sulaymaan is a student, Sulaymaan waa arday. His exam results, natiijooyinkiisa imtixaanka, are very good, aad ayay u fiican yihiin. Okay, labadaas jumladood ayaa la rabaa in marka lagu sameeyo joining, in la isku xiro ayada oo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa marka answer, dabcan jumlada ugu horeysa usoo qaado, Sulaymaan is a student.
Sulaymaan waa arday. Meesha his ah maxaan ku bedelinaa marka? Whose. Whose exam results, kaasoo natiijooyinka imtixaankiisa, are very good, ay aad u fiican yihiin. Marka hal jumla meesha ka soo baxday, halka marka hore aan ka haysanay laba jumladood, hadda waxaa dhalatay hal jumlo, waxaana isku xiray whose. Numberka lixaad ku xigo asagana wuxuu yahay Sarah is a woman from Djibouti. Sahra is a woman, waa haweeney, from Djibouti, oo yacni ku nool amaba ka timid Djibouti ama Djibouti. That's the first sentence, waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay? Her son, wiilkeeda. Dabcan herta waxay u noqonaysaa Sahra. Her son, wiilkeeda, lives, wuxuu ku nool yahay, in Gabiley. Dabcan meesha Gabiley la dhahayo ayuu wiilkeeda ku nool yahay. Marka meeshan waxaa noogu qoran laba jumladood, waa in laga dhigaa marka hal jumlo ayadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa answer: Sahra is a woman, Sahra waa haweeney, from Djibouti, oo yacni ka timid ama ka soo jeedo ama waxaa la yihahdaa joogto Jabuuti. Meesha her ah waxaa ku bedelinaa whose. Waxay noqonaysaa marka whose son, taasoo wiilkeeda, lives, uu ku nool yahay, in Gabiley, meesha loo yaqaano ama la yiraahdo Gabiley. Nambarka toddobaad ku xiga asagana wuxuu yahay dabcan Mahdi is a farmer. Dabcan Mahdi waa beeraley. Mahdi is a farmer, Mahdi waa beeraley, waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay? His goats, arigiisa, run away yesterday, yani shalay ayuu ka cararay. Run away waxaa la dhahaa yani baxsasho ama cararid. Labadaas jumladood ayaa la rabaa in laisku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa marka dabcan jumlada ugu horeysa sideeda loo soo qaadan jiray, sida su-aalaha hore aan kusoo sheegay. Mahdi is a farmer, Mahdi waa beeraley. Meesha oo his ah ayaan waxaan ku bedelaynaa whose. Whose goats, kaasoo arigiisa, run away, uu ka cararay amaba uu ka baxsaday, yesterday, shalay. Su-aasha sideedaad ee ku xigta waxay tahay dabcan Burhaan is a boy. Burhaan dabcan waa wiil. Jumlada labaad maxay tahay? His ancestors, awoowayaashiisa, lived in Makka, waxay ku noolaayeen magaalada Makka. Labadaas jumladood ayaa la rabaa in laisku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa marka answer: Jumlada ugu horeyso sideeda ayaan kusoo qaadanaynaa, Burhaan is a boy. Kadib meesha his ah waxaan ku bedelanaa whose. Waxay noqonaysaa marka whose ancestors, kaasoo awowayaashiisa, lived in Makka, ay ku noolaayeen magaalada Maka. Number 9 ee ku xiga wuxuu yahay asagana Laylo is a business woman. Laylo waa haweeney ganacsato ah, waa haweeney business woman ah oo ganacsato ah. Waa the first sentence, waa jumlada koowaad. Haddii aan usii soconno amaba aan sii sheegno jumlada labaad maxay tahay iyaduna? Her hotel is famous. Okay, her hotel, hotelkeeda, is famous, waa hotel la yaqaano oo caan ah. Labadaas jumladood marka ayaan haysano ayaa la rabaa in la isku xiro. Waxaan dhahaynaa marka answer: Dabcan jumlada ugu horeysa usoo qaado, Laylo is a business woman, Laylo waa haweeney ganacsata ah. Meesha her hotel ah waxaan ka dhigaynaa whose hotel, taasoo hotelkeeda, is famous, uu yahay hotel la yaqaano oo caan ah. Su-aasha 10aad ee u dambeyso iyadana waxay tahay Haweeyo is an Arabic teacher. Haweeyo waa macalimada Carabiga. That is the first sentence, waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay iyaduna? Her pupils, ardaydeeda, speak, waxay ku hadlaan, very good Arabic, Carabi aada u wanaagsan ay ku hadlaan. Okay, labadaas jumladood ayaa la rabaa marka in joining lagu sameeyo oo la isku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahayna marka ugu horeysa answer: Dabcan jumlada ugu horeysa sida soo qaadanaynaa, Haweeyo is an Arabic teacher. Haweeyo waa macalimadda Carabiga. Meesha ah "her pupils" waxaan ka dhigaynaa "whose pupils", taasoo ardaydeeda, speak, ay ku hadlaan, very good Arabic, Carabi aada u fiican ay ku hadlaan. 10-kii su-aal ee ku qornaa pageka 81aad iyo kan 82aad halkaas ay kusoo dhammaadeen. Waa rajaynaya in la fahmay lana soo xusuustay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanaa inaad nagu soo biirto, aad subscribe inaad noo dhahdo. Haddii aad horay noogu soo biirtin, waxaa kaa dalbanaa inaad muuqaalka like noo siisid. Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.